Hargeysa waa timi. Anigu waxaan ogaa Hargeysa adoo yimi, aroos ku ah, ku aqalgalay, arooskaagii uu galaaftay guri dhisan. Kadibna inkastood guurkaad qarisidoo tafirtidba. Kula wanaagsan. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaadna siisay. Haddaad tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, subscribe saaro, naga mid noqo, nala saaxiib.
Surwaal ayaa lii bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Xagga waxaan usoo fadhiistay inaan idiin sheego wax ka duwan wixii hore. Barnaamijka ilaa iyo intii aan baahinay xog la xidhiidha inantii fanaanadda ahayd, waxaa igu soo dhacayay ama waxay soo gaadhayay telefono fara badan, email badan, masajyo badan, talooyin iyo tusaale iyo taageerid. Dhammaantood dad fara badan oo odayaal ah oo aqoon-yahana oo ila taliyey. Emailada ugu badan ama talooyinka ugu badan waxay iga soo gaadhayeen dadka reer Muqdisho. Reer Muqdisho dad ba dad xun haysta, laakiin waa dad wanaagsan. Anoo tixgelinaya dalabka talooyinka, waxaan qaatay ama aynu go'aansanay haddaynu nahay Dayax Films Team inaynu raali gelino inantii barnaamijka hore uu ka baxay. Sababtaan u raali gelina waxa weeye, ta horta cid kasta kaga gar helayso ama qof kastoo talo ku siinaya oo ku odhanaya waa inan, inkasta oo markii horeba inan ahaanteeda, gabadh ahaanteeda, hablaha sharaftooda, iyada sharafteeda aanan duulaan ku ahayn ama aanan kelmad cay ah oo qadaf ah aanan ku odhanin kuna odhan doonin, gabadhna aanan caayaynin. Way jiraan dumar fara badan oo cay iisoo qoraya, laakiin anigu laygama helayo anoo gabadh caayaya. Iyadu waa walaashay, walaashay bay ahaanaysaa, wayna tahay, wayna ahaan doontaa. Muhiimadda waxa weeye qofku inuu qaato wixii dadku ay kula taliyaan. Muhiimadda aftaag, isla weyni, kibir ma. Aniga caydu ama dadkay soo cayaya ama kuwa horeeya caayaya, intaa midna meel dalooshaygama gelayso. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan, waxaan ahaan doonaa Cabdiraxmaan. Inanta waan raali gelinaynaa, waa qof nagu weyn oo aniga agteeda qiimo kale, qiimo kale ahaan doonta. Markii hore aan taageero ahaa, iminkana dee inan ahaanteeda aynu ku qiimeynayno. Inkasta oo iyadu aniga Cabdiraxmaan ahaanteyda ay xataa xalaalnimadeedii xalaalnimadeeda ay hadal gelisay, ay kaba soo qaaday tusaale xalaal maaha isagii inta la midka ah, inta daawata. Horta dadka halkan Dayax Films na daawada aniga darta aflagaadada ugu dhacdayna iyaga waan raali gelinaya. Inkastoo iyadu sidaa ay u hadashay, haddana waa walaashay, waa qof qiimo nagu leh, waa qof aan markasta ixtiraam iyo muxtaram u hayo.
Hadalkeedu iguma abuurayo xiqdi, caadifad iyo cadho midna. Waxaan ka soo qaadayaa gabadh walaashay ah cadhootay, kadibna igu cadho burburtay. Muhiimadda waxaa ka daran qof la caayaa ama qof waxba laga soo qaadi waayo oo waxba yahay laga soo qaado unbaa malaha la caayi waaya, lagu cadhoon waayaa. Qof laakiin kugu cadhoodo intuu ku caayo ama ku maago ama wax kugu dhuftaba dee, waxaa laga yaabaa inuu laxajeclo kaa leeyahay. Marka waan raali gelinayaa iyada. Intii barnaamijka dhibsatay, dadka badanaa aniga xog aan baahinayo waa been, ima soo qaataan, laakiin badanaa waxa ay qof kasta ay igula talinaya ama dadka xataa ay dhaliilaya ay igu dhaliilayeen waa gabadh, gabadhna wax ka sheegisteeda waa qalad. Taa inagoo ka duulinoo qaadanayna, inkastoo barnaamijkaa dhibsatay, inkasta oo yacni si khaldan wax loo fahansiiyey, inkasta oo taraartay, intaba raaligelinaya. Inanta marka laga yimaado, qof kasta, dad waaweyn oo waayeela, dad caara, dad hablaa baa ilaa iyo xataa aniga iska daayo ilaa sinjeeda caayay. Intii yacayday, intii soo aflagaadaysay, intii fariimaha khaldanii soo dirtay, intii social media ay soo dhigtay, intaaba iyagana waxaan leeyahay aniga dhinacayga caafimaad ka tihin. Anigu cay kama dido, aniga cay waxba igama qaato, anigu cay waxba kama soo qaado. Anigu idinka waxaan idin haystaa oon idinka soo qaaday oo markasta aad tihiin dad aan walaalanahay. Waxaa laga yaabaa dadka maanta caaya haddaan soo fursan ama meel ku kulmi lahayn inay ammaan lahayn ama islaami lahayn oo ina cay soo direen. Weli qof dadkan ila soo xidhiidha, weli qof caayaya ma arko. Waxaa laga yaabaa dadka hadday la soo xidhiidhaya islaamaya in qaarkood marka dhinaca kale noqoto inuu qofku ku caayayo. Waxaad moodaa in commentiga ama fariimaha qofku cayda kuusoo dirayo in la mudo in darajo laga helo. Waxaan ogay inaan idinka xumaan iyo wax kale idinka ahayn, laakiin ay qoris uun idinka tahay. Waxaa dhici karta markii iskuulka lagu jiray ama malcamada lagu jiray, caruurnimada lahaaba, qaar aan ujeedo ka lahayn baa gidaarada intay dhuxul qaataan ama qalin koobi qaataan ama tabaashiir qaataan cay ku qori jiro, ku feygeli jira cay waaweyn. Wax alle wuxuu ugu jeeday haddii maanta la weydiiyo wuxuu uga jeeday qofkaas ama caydu ugu qorayn markaas hablaa ku qori jiray, inamaa ku qori jiray, wax alle xili doon lagu qori jiray. Anigu weligii intaan gidaar soo istaagay cay kuma qorin ilaa yaraantay, weligiina qof cay uma dirin. Qofka waxaa laga yaabaa inaan siyaabo kale aan wax isugu sheego. Taasi waa taa. Qolooyin fara badan oo youtuberaaba annaga iyo inantaba nagu mashquulsanaa oo doonaya malaha dhexdeeda inay ka yara dhex shaqaystaan. Horta niyahow, maamaha soo qaadan lahaana waxaan ka yaabayaa inay si kale u rogaan, laakiin aniga iyo iyada waxaa laga yaabaa aniga iyo iyadu markaan wada hadlayno inaanay idinka bannaanayn position dhexe idinku aad ka dhex ciyaartaan, position dhexe aad ka dhex ciyaartaan. Tan YouTube-ka qolooyin fara badan oo iyagu YouTube marka la eegayo shaqada, anigu waaba shaqo gaabanahay, qolooyin iga gacmo dhaadheer baa haddana YouTube samaystay iyo YouTube baa la samaystaa buu maqlay iyo sidan iyo sidan. Waxaa laga yaabaa markii telefishinka aad ku soo shaabaxday, magaca ku heshay, markii la asaasayey ee YouTube-ka samaysanayey, siyaabihii YouTube-kiisa lagu horumarinaya ama shaqadii laga qabanayay, waxaa laga yaabaa anigu inaan qayb ka ahaa. Adiguna shalayto ayaad YouTube samaysatay, waan kaaga horreeyey, waad ogtahay. Hargeysa waa timi, anigu waxaan ogaa Hargeysa adoo yimi aroos ku ah, ku aqalgalay, arooskaagii uu galaaftay guri dhisan, kadibna inkastood guurkaad qarisidoo tafirtidba. Marka anigu weligiina guri dhisan ma dumin, mana duminayo, Ilaahay baan ka magan galay. Shaqada YouTube-kana waa shaqaan kaaga horreeyay, adiguna waad igaga dambaysa.
Taa marka haddaynu isku cayno baasha, mar haddii la isku caayino ku wada dhex jirnaatay oo idinkaga sii dambaysa, cidda kale hayna cayday, inagu dee inaad adiga isku soo meeraysano maaha. Waad fahmi kartaa waan jeclaa. Ta kale, dad fara badan baa ilaa xalay waxay soo dirayeen fariimo ah hebel baa wax kaa sheegay. Waan yaabay youtuberka aniga wax iga sheegay. Waxaan qof ku uri, waar anigu markaa maan joogin, waxaan ku uri, waar youtuberka wax iga sheegay waa qof ma yacni qof saameyn laan sugaya CK miya, ninka lagaa kin CK oon isagana halkan adigu salaamay, oo ah dadka saameynta badan ee anigu baan ku xidhana. Waxa may baa lagu yidhi Shiine Cule miya, may baa lagu yidhi, waayo masaa laga sheegay. Markaas baa waxaan ka yaqyaqsooday inaan idhaahdo saa saa saa. Qofka maanta wax kaa sheegaya ama qofka adiga ku yasaya ama qofka barnaamij kaa soo qaadanaya, ha noqdo qof horta Ilaahay raalli ka yahay, qof qowmaluda oo Ilaahay baanu raalli ka ahayn oo cadho Alla ku dhacday. Qowmaludnimada malaha baddoo joogsan weyday buu Ilaahay ugu dhaartay, hadday joogsan weyday inuu u cadaabayo sida kan saaran. Marka qof noocad haddaad backgroundkiisa ama taariikhda noloshiisa aad haysaan, mabaad daawateenba, inta taageertana waa in la mid ah. Anigu youtuberada waxaan ku xidhanay ama marka dadka laga hadlayo labadan ninaan soo sheegay, haddii entertainmentka laga hadlayo waxaan ku xidhanahay Adna Channel iyo ninka la yidhaahdo Asad Xaajiye iyo arrimaheena iyo qolooyin noocaas baana ku xidhana. Laakiin qolooyinkan kale daawashadooda Ilaahay bay igu cadhoonayaan, daawashadooda baa Ilaahay bay igu cadhoonayaan. Waxaa maqlayay uu ku yeesay aniga barnaamijyadan sii daayay, isaga barnaamijyadu sii daayo, isagaaba anigu barnaamijyadan sii daayay xigtaybo markhaati baad ka tihin. Waxaa lagu uhi gaalka dil gartiisana sii. War aniga maanta inantaas malaha waa tii ugu horreysay ee la yidhaahdo inan baa wax ka sheegtay, waa markii ugu horreysay. Laakiin weliba xog saas baan sii dayn iyada, laakiin shakhsiyadeeda kale ama dee jirhkeedoo kale ama sidan kale waxaas kale waxba kama sheegin. Laakiin qof hablaha xaggooda hore iyo xaggooda dambe ka baayac mushtaraya oo halkaa isagoo wax ka dhex baadha, ani maanta tilmaami ma siin karo, ima hagi karo, waxba ima sheegi karayo, waayo waxaan qiimeynaya isagu waxaanu qiimeynaya. Malaha waxaynu nahay haddaynu Dayax Films nahay qolada keliya, youtuberka keliya ee malaha barnaamij ama taladooda soo jeediyeen ama barnaamij ay hore u baahiyeen ama qof dhib uu ka tirsanayo malaha raaligelin ka bixinayo. Inanka qoomuluudka ah ama qolooyinkii kale malaha intaasoo barnaamij oo qadaf iyo deelqaaf ah bay bixiyaan oy sii daayaan, weli iyadoo raaligeli, iyagoo raaligelin bixinaya ama isagoo raaligelin bixinaya haddaad aragtaan anaa lacag idin siinaya. Abwaan Laab Saalax baan ka xiganayaa qoraal yar oo ka mid ah qoraallada aan ugu jecelahay ee dadka dhiirigelinteeda. Deedna wuxuu yidhi: in dadku runta sheegisteeda kugu nacaan waxaa ka xun inay kugu jeclaadaan beenta sheegisteeda. Waa run in runta sheegisteeda lagugu naco, lagugu caayo, lagugu aflagaadeeyo, lagugu eryado, waxaa ka xun iyadoo lagugu soo dhaweysto, lagugu qaabilo, lagugu sooro beenta sheegisteeda. Waan ka cudur daaranaya, weli Dayax Films ma baahin, mana sii dayn, mana sii dayn doonto barnaamij maalayacni ah oo aan anfac lahayn oo been abuur ah oon saliya raatoona lahayn. Barnaamijyadeeda waan u abtirinaa, meel bay ku abtirsaa, meel bay ku arooraan. Hadday yihiin wax daahsoon oo qarsoon, berri bay soo baxaan. In badan oo barnaamijyada ka midiina hortiinay qaarkeed yimaadeen. Waxaan hadalka koobayaa odaygana laanta saaxiibada hadalka isku dheereenay. Muhiimadaan usoo fadhiistay waa taas, inaan taladiinay qaatay, inta na taageertay, inta nala talisay, inta masajadii imaladaysu dirtay, inta ila soo xidhiidhay, inta odayaasha ah, inay inanta raaligelinay.
Walaashay tahay, wayna ahaan doonta. Qof kastoo barnaamijka ama barnaamijka dhibsadana isaga laftarkiisana raligelina. Intii igu gaftay iyo aflagaadaysana iyaguna caafiya musaamax, inta kalena ha iska raalli ahaadaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Guud ahaan intayna barnaamijkanka ku xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa dhinacayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.